Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaaliya, Ilaahina barakeeyo. Kusoo dhawaada kanaalkii Sheekh Liibaan Cali. Ee caawa waxaan rabaa, insha Allah, saa nooga barateenba qisaska oo diiniga, caawa inaan nila wadaago qiso, walaalayaal, aada u qiimo badan. Qisadaas, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay qofka walaalka ah oo muslimka ah hadduu shay sunnada ka mid u hilmaamo, sidee ayaad u baraaruji kartaa? Sideena ayaad u xasuusi kartaa qofka walaalka muslimka ah inuusan sunnadaas ka tegin, uu ajir ka helo, uu sunnadaas nooleeyo, adigana sidoo kale ajir ogeesha? Qisadan waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Cabdullaahi ibnu Mubaarak, walaalayaal, wuxuu ahay sheikh caalim ah oo mujtahid ah oo haddana maaragtay qof caabid ah oo haddana sidaas oo kale qof maaragtay cilmi badan min alqur'aani wasunna, qur-aanka axkaamtiisa iyo sunnada nin aad iyo aad ugu xeel dheer ayuu ah sheikh. Majliskiisa markuu fadhiyo waxaa soo xadiri jiray dad badan oo ka faa'iideysan jiray shiiqa oo daa'imi jiray markaste xalaqadiisa iyo majliskiisa. Nin caalim u ahaa zamankiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, walaalayaal, ayaa Ibnu Mubaarak asagoo waddada socdo ayaa nin garab marayay ayaa hindhisay. Markuu hindhisay, Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi Ibnu Mubaarak, wuu fiiriyey asagoo rabo ninkan inuu dhaho alxamdu lilah. Macnaha wuxuu hilmaamay inuu yidhaah alxamdu lilah. Markuu hindhisay ayuu aamusay, socodkiisu iska watay. Shiiqii wuxuu ka waayay ninkii inuu dhaho alxamdu lilah. Soo marka wuu fiiriyey asagoo rabo fiirinta uu shiiqa fiirinayo inuu kusoo xasuusto sunnadii. Qof kastoo muslim ahna waxaa laga rabaa inuu xafdiyo sunnadaas, mar alla markuu hindhiso inuu dhaho alxamdu lilah. Maadaama uu hilmaamay ninkan, shiikhana marka wuu milicsado, wuu fiiriyey asagoo rabo fiirinta shiikha markuu arko inuu kusoo xasuusto maaragtay ducadii oo markaas uu Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqo. Wuuna garan waayey arrintii inuu sameeyo, yacni muu ku baraarugin fiirintii shiikhana, muu ku baraarugin, markuu hindhisana muusa xasuusan. Shiikhii marka wuxuu ku fakiray, Cabdullaahi bin Mubaarak, inuu ninkan darsi u dhigo, yacni inuu xasuusiyo su u nooleeyo sunnadaas, asagana uusan dhib u arkin, laanno shaydaanka waa cadow. Qofka walaalkaa markaa rabtid inaad saxdid ama markaa rabtid inaad wax u sheegto uu hilmaamo sunnada ka mid ah, markiiba shaydaanka waa fursada uu ka faa'iidaysto oo qofka markiiba xanaaq uu geliyo oo maxaa iga sheegay maalin, waxaa u malaysa inaan aqoon, maxaa kaa galay sunnadeed, maxaa ku daba dhigay? Inuu qofkaas wuxuu ugu talagalay shiiqa qalbigiisa ilaaliyo. Wuxuu dhahay marka ninkii, wuxuu ku dhahay: qofka hadduu hindhiso maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Maxaa laga rabaa inuu sameeyo qofka markuu hindhiso? Ninkii wuxuu yidhi: waxaa laga rabaa inuu dhaho alxamdu lilah. Markiiba markuu ninkii yidhi alxamdu lilah, shiikhii mubaasharatan asagana wuxuu dhahay
Yarxamaka Allah.
Sidii markaa sunnadii uu kusoo nooleeyey ninkii uu ku xasuustay uu dareensiiyey kelmadii markuu qofka hindhiso inuu dhaho alxamdu lilah. Shiikhina markaas ayuu u duceeyey, wuxuu yidhi raximaka Allah. Saa darteed marka, walaalayaal, qofka bini-aadanka oo walaalka oo muslimka ah markaad ku aragtay shay sunnada ka mid ah markuu hilmaamo, adigoo ku qaylin, adoo indhaha u gaduudin, adigoo ku xanaaqin, adigoo maaragtay khalad u arkin, adigoo xumaato u arkin, ku dheh kelmad markaas ilaalinayso walaalka qalbigiisa, shaygii oo ka tegay oo sunnada ahayna kusoo nooleynayso noloshiisa, asagana uu kheyr iyo ajir ka helayo, adigana kheyr iyo ajir ka helaysid. Meeshaasna uu shaydaanka uu labadiinaba dhexdiina uuna ka faa'iideysan. Sidaa darteed markasta adiga walaal markaad aragto qof hilmaamay inuu sameeyo shay sunno ah, ka ficil qaado oo ka baro sida Cabdullaahi bin Mubaarak Uu ninkaas u saxay. Adigana isku day inaad walaalkaa sidaasoo kale u saxdid, adoo ilaalinaysa qalbigiisa, ee wax ka ilaalinaysa shaydaanka uu kaga faa'iidaysta ama wax xaraj ka ilaalinaysa. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen qisadan cajiibka badan ee Cabdullaahi bin Mubaarak. Kuwii ka faa'iido oo ku intifaaco oo walaalahood kalena uga faa'iideeyo Allaha naga dhigo. Aad baan ii salaamaya meel kasta aad joogtaan. Walaalayaal, gaarsiiyo walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.